Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan kana bogan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Degmada qadiimiga ah ee Xaradheere iyo degmada Galcad. Waxaan leenahay meel kasta ay joogaan dadka reer Galmudug, walaalayaal, guushu waa isdaba joog. Waxaan leenahay taaka ka mid ah Galmudug uga hari mayno.
Afar madaxweyne oo Qoorqoor ka horreeyey mid ku holladay ma jirin, xataa jeclaystay, xataa ay niyadiisa gashay inuu qaban kara Xaradheere.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu dambeyn gacanta ku dhigay Xaradheere, Taliya Biixi iyo wasiir madaxa Ifran oo isku day dil ka badbaaday, isabaqabsi maamul oo dirbo ka bilowday Xaradheere, iyo wararkii ugu dambeeyey jabka xooggan ee gaaray Al-Shabaab iyo fariimaha dagaalka ee gobollada dalka ayaan warkan kusoo koobaynaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku horreynay. Ciidamada xoogga dalka ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyadoo halkaas ay Shabaab ka arriminayeen muddo tobanaan sano ah, dadka deegaankana ah ay dhibaatooyin kala duwan u geysteen. Ciidanka huwanta oo isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal saf ballaaran ah ku qaaday deegaano iyo degmooyin ay gacanta ku hayeen kooxda hubeysan ee Al-Shabaab, waxayna hadda u muuqataa in Shabaab ay kasii dhammaanayaan gobolka Mudug iyo Galguduud ee maamulka Galmudug, iyadoo Hirshabelle qeyb ahaan kooxdaasi laga qabsaday deegaano muhiima. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa isa kaashanaya howlgalka ciidamada ay ka wadaan gobolada dalkan Soomaaliya. Haddaba aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee Xaradheere iyo gacan ku dhigista ciidanka xoogga muddo tobanaan sano kadib. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xoogaga deegaanka ayaa si rasmi ah ula wareegay gacan ku haynta degmada Xaradheere ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey qabashada Xaradheere oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula wareegeen dagaal la'aan kadib markii kooxda Shabaab ay isaga baxeen deegaankaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalyahanada kooxda Shabaab ee ku sugnaa degmada ay faaruujiyeen kadib markii ay ka war heleen duulaanka culus ee ciidamada, waxaana hadda degmada si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ciidamada ayaa baaritaano lagu xaqiijinayo ammaanka magaaladaasi ka bilaabay xaafadaha kala duwan ee degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in sidoo kale degmada ka saareen dhammaan dadkii ku noolaa, islamarkaana ay u kaxeyseen dhulka hawdka ah si ay uga badbaadaan duqeymaha diyaaradaha hawada ka duqeynaya kooxdaasi ee beesha caalamka. Warkan sheegaya in Al-Shabaab ay ka baxeen degmada Xaradheere ayaa wuxuu soo yeeray xilli uu socday abaabulkii ugu xoogganaa oo magaaladaas looga xoreynayay kooxda Shabaab, iyadoo Xaradheere ay ku jirtay gacanta kooxdaasi muddo ka badan 10 sano. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa hore u sheegtay in dhowaan ay bilaabayaan duulaan iyo howlgal lagu xoreynayo deegaanada Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulkaasi, xilli muddooyinkii dambe ay ku jireen diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxayna hadda u muuqataa in ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ay isgarabsanayaan, islamarkaana ay wadaan howlgal si weyn Shabaab looga xoreynayo magaalooyin waaweyn. Meelaha sidoo kale Shabaab laga qabsaday waxaa ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo Galcad ay ka mid tahay iyo deegaano kale, halka Shabeellada Hoosena ay ka wadaan ciidanka dowladda howlgal xooggan. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa ka hadlay gacan ku dhigista Xaradheere iyo deegaanada kale ee ciidanka dowladda ay la wareegeen. Dowlad goboleedka Galmudug waxa ay bogaadinaysaa, ayaa layidhi, howlgalka ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka kacdoonka shacabka ee ay ku xoreeyeen deegaanada bariga Galguduud oo ay ugu horeyso degmada Galcad. Howlgal qorshaysan oo ay si wada jira maanta u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kacdoonka shacabka oo iskaashanaya ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay deegaanada Cali Heele, Tixlo, Cige, Baraag, Sheekh Caamir iyo degmada Galcad ee bariga Galguduud, iyadoo sidoo kale horey loo xoreeyey deegaanada Laba Xurow, Sheekhow Gaab iyo sidoo kale Maaray Suuley iyo Masagaway, halkaas oo gebi ahaanba laga sifeeyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab, sida ay sheegeen maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Kaariye ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kacdoonka shacabka ee ka dhanka Al-Shabaab, isagoona sidoo kale madaxweynuhu ku dhiirigeliyey shacabka Galmudug iyo ciidamada qalabka sida inay sii laba jibaaraan howlgalkan lagu xoreynayo deegaanada Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya.
Gacan ku dhigista Xaradheere ka sokow, durba waxaa bilowday isqabqabsi maamul oo la xiriira cidda gacanta ku dhigaysa maamulkaasi iyo sidoo kale qaabka loo qaybsanayo. Waxaana hadda bannaanka usoo baxaya in durba ay beelaha dega Xaradheere ay bilaabeen isqabqabsi xooggan oo la xiriira gacan ku-haynta degmadaas iyo sidoo kale in dhammo dhan kaleeto uu doonayo in maamulka degmada uu gacanta ku dhigo. Xiisad ayaa durbaha ka dhalatay la wareegidda degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasoo hadda laga soo sheegayo in suuragal ay tahay in dagaal uu dhex maro ciidamada beelaha ee hubeysan ee iyagu isku haysta maamulka degmadaasi. Duhurnimadii maanta, iyadoo ciidamada huwanta ah ay u suurto gashay in 15 sano kadib la wareegaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, Shabaabkan laga saara, ayaa durbe xiisada lasoo warinaya, sida xogta ay sheegayso. Xogta hordhaca ah ayaa sheegaysa in beelaha dega halkaas ay isku haystaan cidda maamulka ka noqon lahayd degmadaas, xilli ay jiraan beelo sheegay inay iyagu xaq u leeyihiin degmada. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Fiqi ayaa la sheegay inuu la kulmay cabasho ay soo direen aqoon-yahanada iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Xaradheere, kuwaas oo ku andacoonaya in xaqooda aan la duusin. Beesha Saruur, Sacad, Saleebaan Ceer iyo Wacaysle Abgaal ayaa durbo xusub dub bilaabay ay ku raadinayaan inay helaan maamulka deegaanadaas in iyaga loo magacaabo. Waxaa laga digayaa in isqabqabsigan uu abuuri karo isku dhac beelaha ah, iyadoo saacado keliya ay xor tahay Xaradheere oo 15 sano Al-Shabaab ay ka arriminayeen. Waxaa sidoo kale iyaguna Galmudug ay ku dadaaleysaa inay xakamayso xiisadda ka soo baxaysa, maadaama ay iyadu leedahay awoodda magacaabidda maamulka halkaasi laga samayn doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogtaan helnay waxa ay sheegaysaa in qudhiisa ay durba gaartay cabashada beelaha qaar, iyagoo kasii afeefanaya in dad kale oo deegaan ka soo jeedin xilalka muhiimka la siiyo. Xaradheere oo ah magaalo qadiimi ah ayaa dhacda ama kulaasha badweynta Hindiya, waxaana loo arkaa in laga samayn karo dhaqaale kheyraadka badda ku jira ee degmada dhinaca ay ku hayso juqraafi ahaan marka loo eego Galmudug halka ay ka dhacdo. Isqabqabsigan iyo murankan siyaasadeed durba bilowdayna wuxuu saameyn ku yeelan karaa howlgallada ciidamada iyo sidoo kale dadka deegaanka ee iskaashanaya ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana hadda muuqanaysa in xoreynta ee degmada Xaradheere ay durba soo ifisay isqabqabsi maamul oo si weyn ugu dhexeeya beelaha dega gobolkaasi iyo in ay isku heesaan maamulka degmada. Haddii aan eegno dhinaca kale, waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in ay ismidaamin ka badbaadeen wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka Biixi, kadib markii la sheegay in qof jaakada qaraxyada xiran uu kusoo cararay isagoo ku qaylinaya "Allahu Akbar", islamarkaana ciidamadu ay xabado ku rideen, taasina ay keentay in inta uusan soo gaarin aagga ay joogeen wasiirka iyo taliyaha uu halkaasi ku qarxay. Waxaana lasoo sheegayaa in tani ay ahayd markii Xaradheere ay galeen ciidanka ay la kulmeen dirba qaraxan, balse ay ka badbaadeen wasiirka difaaca ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jab xoogan gaarsiiyey kooxda Shabaab, iyagoo la wareegay gacan ku-haynta magaalada Galcad oo ka tirsan Galguduud, iyadoo deegaano kale oo Shabeellada Hoose dhacana ay ciidanka la wareegeen. Howlgalkan ayaa waxaa bar socdaa duqeymo diyaaradeed oo lagu garaacayay goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, taasoo aada u caawisay ciidamada huwanta. Dhinaca kale, howlgal kale oo maanta ka dhacay iyaguna Shabeellada Hoose ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Shabaab oo isku urursanayay deegaanka Haddanow ee gobolkaasi. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaas ay isa kaashadeen ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ka howlgala Shabeellada Hoose. Odawaa oo la hadla warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyay in howlgalkaasi lagu dilay 23 xubnood oo ka tirsan Shabaab, isagoo xusay tirada dhimashada in intaas ay kasii badan karto. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka iyo fariimaha dagaalka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.